Dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii aad maanta nala wadaagaysaan qeybo ka mid ah ama dib u casriyeynta shaqada dowladda hoose, oo runtii dhismo aad iyo aada u qurux badan oo halkan aad ku arkaysaan muuqaaladiisa intiisii hordhac ahayd, inta dambena ay sharaxi doonaan farsamo yaqaanada, ayaan idinku soo dhaweyneynaa inaad nala daawataan, nagala qeyb qaadataan, dhagax dhigeedana aynu markhaati u wada noqono. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta inoo dhagax dhigo. Runtii dowladda hoose Hargeysa waa meel de aad iyo aad u qadiimiya, maskaxda biniaadankana kusoo dhacaysa muddo dheer inay dhisnayd, soo martay taariikho fara badan oo runtii halkan maanta aan laga soo koobi karin. Waxa uun aan leeyahay soo dhowaada mar labaad. Waxaanaynu mar labaad aynu fursad u helnay inaynu ka qayb noqonno taariikhdan, aynu meel saa ku gallo insha Allahu tacaala. Dhismahana uu inoo dhammaystirmi doono maalin maalmaha ka mid ah. Aan Ilaahayna ka baryayno inaynu caafimaad qab iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash aynu ku gaadhno maalintaas. Ugu dambeyn, waxa uun aan leeyahay, maadaama la yidhi xafladdu aad bay u koobnaanaysaa, waxaan ugu talagalnay inay noqoto xafladdii Somaliland ka qabsoontay ugu koobnayd, islamarkaana brotocoolka si qof walba inta kelmaddiisa laga siiyey inuu kusoo koobo, si howlaha kale shaqadana aynu ugu madax bannaanano. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Soo dhawaada, annagoo idin jecel, karaamo iyo sharaf iyo qadarin badan idin haynaa. Waqtigiina aana soo siiseenna waanu idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.